Waddankan Ahlusunna Waljamaaca duruqu suufiya aa badbaadisay, guud ahaana caalamka ayadaa badbaadisay. Markaa taariikhda aad fiiriso, hal wadan adduunyada ma jiryo oo islaamka uu u furtay ama uu soo gaarsiiye nin bidciyo uu soo gaarsiiye ma jirto. Markaa fiiriso Turkiya oo kale, waxaad maqlay Moxamed Ulfaatix kaana ashcariyan suufiyan qaadiriyan yuxibu saalixiina walowliyaa. Waa ninka Istanbul furtay ee nabigeenana calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku ammaanaye. Ninka Istanbul ama Qustandiiniye fura doono, nabigeennu axaadiista uu ku ammaanay, ammaantii Nabiyullaahi Moxamed uu ammaanay ee nicma aljeyshu jeyshu haadaa ou lahaa, ku rumoobay Moxamed Ulfaatix. Marka aad fiiriso Falastiin, ninkii noo xoreeyey wuxuu ahaa Abaa Ayuub Salaaxudiin Al-Ayuubi raxmatullaahi calayh. Kaana qaadiriyan, nin qaadiriyow ahaa. Asigaa ka xoreeyey saliibiyiintii, ka xoreeyey meesha la yidhaaho Falastiin, asigaa ka xoreeyey iyo Baytulmaqdis. Salaaxudiin Al-Ayuubi waxaa la yidhahdaa dagaalkaasi marka lagu jiro, markii maanta inta la meel la furto, gobollo la soo furto, la nashaado, ciidanku faraxsan yihiinoo arkaanul juyuushihii ay faraxsan yihiin, asiga shib uu u yaallaa. Marka waxaa la weydiiyey, murugaa kaa muuqato, islaamkuna horumar uu sameeyo se? Wuxuu yidhahdaa marka ayadoo Baytulmaqdis gacan gaala uu ku jiro ee saliibi gacantiisa uu ku jiro, anigoo qoslaayo, kaamiro ilaahiyu igu dhici mayso, qiyaamaha laysoo jooji maayo. Ma gaal oo Baytulmaqdis gacanta ugu jiraad adiguna qosasho, Ilaahay ugu maxkamaday maayo. Libiya markaad fiiriso, Cumarul Mukhtaar, ninkii isticmaarkii ka horeeyey, kalama gaarno Soomaaliya u soo noqo, yaa xoreeyey? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Axmed Gurey, Sheekh Aways Ulqaadiri, Sheekh Yuusuf Ulkownayn, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Axmed Wacdiyow. Kulli markaad u soo noqoto dadkii isticmaarka inuu ka zuulo, cilmiga iyo tasawufka iyo suluuga iyo nashriga diinta Ilaahay waa meeshiis. Cidda hadda kula murmaysaa dood ku jirtaanu ma jirto. Wakadaalika dadkii isticmaarkii ka xoreeyey ee naga dulqaaday waxay ahaayeen ajdaadunaa wa aabbaa'unaa. Annaga marka abtiris fiicanaan haysanaa. Ulaa'ika aabbaa'ii faji'nii bimilihim idaa jamacadnaa yaa jariiru lmajaamici u dhaha, ma ogtahay? Noocaasoo kale cidda inta keenta nagula tartami doontaa maanta yay tahay? Cidna ma jirto. Kaliya marka waxaa noo dhiman maantay xoogaa taariikhdu inay booraysatay aad mooddaa inaan halgankaasi aan dib aan ugu noqonno. Intaani ayadaa ku filan Geeska Afrika markii Ilaahay himo caaliya uu siiyo oo yacni tarbiyadii, suluugii iyo cilmiga ay isku darsanaan, intaanu inay xurayso ayadaa ku filan.